Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'id maantay wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo kale ah: arrimaha deegaanka iyo arrimaha ammaanka. Number 1, arrimaha deegaanka. Annagoo tixgelinaynaa awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka, waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha. Bacyahaas oo sida ay wasaaradduba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaateynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda. Xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas ayadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinayna awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan, in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo, in bacyaha la mamnuucay. Cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa, soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Bacyuhu waa mamnuuc. Ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda, kana tayo badan, kana qiimo badan, deegaankana aan waxyeelaynin. Haddaba bulshada Soomaaliyeed arrinkaasu waxaan jecelnahay inayna la qaataan. Ciddii lagu arko iyadoo si dhuumaaleysa ama kontrabana bac ku isticmaalaysana, tallaabo sharciga waafaqsan dhammaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan.